وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaanu ku joognaa maanta hogaanka sare ursiyaasadeedka Rajo. Waxaananu ka hadlayaa munaasibadda ay noo bilaabantay. Waxaynu galay labadii bilood ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa waynu gallay. Dabaaldegyo ay noo socda. Muxuu ahaa maalinta nuxurkuna ay tahay maalinta 18-ka May. Maalintaasi waxbaynu usoo marnay, iminkana waxbaynu inooga dhigan tahay. Maalintaas waa maalintaynu balaayo dhan ka meedhanay weeyi. Maalintaasi waxaynu doonaynaa inaynu dib ugu yar noqonno wixii ka horreeyey ee bal loo soo maray, si aan dhalinyarada iyo da-yarta iyo dadka waaweyn waxbana aan qorin, qaarna aanay maqalba waxba, ballaan taariikhda wax ka yar sheegno. Maalintani maalin waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland xinjir iyo dhiig ugu sugan. Waa maalin mahadnaqeed weeyi. Eese bal maalintani maxaynu ku hellay? Dalkana muxuu ahaa? Waddanka waxaa ka talin jiray oo mid uu ka ahaa waddanka Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhanayay. Waa waddan aynu iibinaynu geyne bay ahaa. Hase ahaatee waxaynu ka dhaxallay gumaysi madow oo leh dil leh, oo leh xadhig leh, oo leh isirsooc leh, oo leh isaaq humagaye leh, oo leh baabuurkaa anaa u qalma, oo leh dadka aqoon-yahanka, waxgaradka, cidda magaca leh ka laa, cidda kale soo kacasana silsiladaha isugu xidho laaya leh, oo meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah iyo Soomaaliya caasimadda Xamar ka mid ahba lagu leynayo laga sinaaba maantaa jirtay. Taasi ayaa loo soo maray. Maalin noogu timid maaha raaxa iyo fadhi, waa maalin kulul wey. Ninkii garanaya garan. Waxa dhacay oo ka mid ahaa dadkii caynkaa markay ahaayeene dilkaa iyo dhibkaa ay soo mareen iyo bandow joogto ah oo gelinka hore laga siiyo 3 saacadood oo qura ay dunyada u baxaan, inta kale ummaddu xaafadaha ku xereysnaato. Dhibkaa kadib waxa ka dhiidhiyey oo hawshaasi qacanta la galay oo faraha inay gumaysiga naga dulqaadaan u kacay ururkeenii SNM. Maalintay soo galeen magaalada Burco iyo maalintay soo galeen magaalada Hargeysa, Hargeysa waxay ahayd ninkii garanaya garan. Maalintaasi dadka waxa u ahaa hadh ay hadhsadaan madaaficda kala duwan ee laisku qaraaco iyo rasaasta noocay doontaba ha haatee ayaa ummadda hadh u ahaa maalintaa. Inta ka hadhayna waxay tegayeen Geed Deeble, waxaa kaga daba tegaysay diyaaradda maanta inoo taalla meesha oo hambadaydna sii hambaraacinaysay. Dadku markay laamida ka tallaabayaanna rasaasta ayaa lagu raacinayay. Birimageda may lahayn, oday ka daamay lahayn, isir baabiin bay ahayd. Dad baa gaar loo xasuuqayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu dagaalanaba tii Alla waa inaga saaray. Maalintan waxay ka dhigan tahay maalin Ilahay loo shukri noqo, maalin balaayo laga maydho weeyi, maalin calankeennu xoog kula soo noqonay weeyi, maalin walaalaheen ee nala deganaa waddankaynu la heshiina weeyi, maalin reer Somaliland ka midoobeen weeyi. Waa maalin geesiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland intii u dhimatay la xuso weeyi, inta noola joogtana la xuso weeyi, inta dhimatana Allaha u naxariisto, intii ku muxuu ahaa wax ku noqotayna Ilaahay haynoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo cimriga.
Waa niman gumaysi naga dulqaaday bay ahaayeen iyo balaayo jirtay. Markaa waxay nooga dhigan tahay maalintani maalin balaaynu ka maydhannay. Ee waxa xusid mudan maalintaasi inaynu Ilaahay ku caasino maahee, inaynu Ilaahay ugu shukri naqno weeyi. Waxa Ilaahayna siiyey calankaa tawxiid ku qoran yahay. Inagu ma doorana, waa inaloo dooray, Ilahay baa inoo dooray. Maalintaasi waxay ka dhigan tahay waa maalin noqonaysa inaynu noqonno kuwii Ilahay u shukri naqa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Lan shakartum laasiidanakum." Haddii aad idin shukri noqdo waa idin siyaadinayaa. Waa in Ilahay u shukri naqno weeyi, oo Ilahaynu balaayadii nagu soo celin, oon dhibkii aanaynu dib ugu noqon, oonaynu jabkii aanaynu ku noqon, iyo silicii iyo reernimadii iyo kala qoqobkii, in aynu taasi Ilahay mahadnaqno weeyi. Waxaase in yar aan doonaya ku baraarujiyo dhalinyarada iyo da'yarta calanka Jamhuuriyadda Somaliland u ciyaaraysa. Horta marka hore waad mahadsantihiin. Marka labaadna waxaan leeyahay, qaabka u dabaaldegaysaan dadkiina waxweydiiya, culimada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dadka wax kala garanaya, haddii ay idinku jahli idinkaga sugan yahay. Cidda madbacadaha daabacasana iyagana kelmad baan odhan doonaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, ninka qacantiisa soo galo calan tawxiid ku qoran yahay, laba shay baa kugu waajiba: inaanad miisi ku dultumin, waayo diinteenu miisi raalli kama aha, waa calaamaadka naarta lagu galo. Waxaa kaloo ka mid ah inaanad ku siinaysan oonad xumaan diinta ka baxsan aanad ula tegin, waayo kitaab waxaad haysaa calankii tawxiid ku qornaa ayaad qacanta ku haysaa. Labadaaba in laga dheeraada la doonayaa, oo marka Ilaah loo shukri naqaya waxa weeye in xumaanta laga dheeraado, oo hablaha iyo dumarku marka la ciyaarayana ay kala baxaan, hablu dhinacooga ha ku ciyaaraan, inama dhinacooga ha u ciyaaraan, maadaamaynu nahay waddan u dabaaldegaya maalintiisii qaran ee koowaad. Inkastoo dambeyse waa tii labaatan, waa yowm alcawda, waa maalintan la soo noqonay weeyi. Waxaan leeyahay qolyaha madbacadaha, waniyow haddii wax la daabacayo, ka dhalinyarta iyo dadka u gelaya iyaga 18-ka May iyo 26-ka Juunka wa lagu qorayo, waa in lagu qoro iyagoo bilaa tawxiid ah. Markaa mara markay tahay si doonaa laga yeeli karaa, eese markuu tawxiid ku qoran yahay xaqdhowr badan, ilaalo badan ayay u baahan tahay. Daayartuna ma fahmayso. Ee ninkii daabacaa dembigaa iskale, war hala ilaaliyo ummadda, hala dhowro diinta, muxuu aha, hala dhowro dadkana. Waxaan jecel lahay, maadaamaynu ku jirno munaasabad 18-ka May, waddankeena meel kastoo ka mid ah, dibad iyo gudo, in laga xuso oo la ilaashado oo maalinta qaran la weyneeyo, waayo waxaynu nahay dadka qur ah ee diinta Islaamka muxuu ah munaasabaadkooga matala ee laba maalmoodoo qaran leh. Laba maalmood oo qaran baynu leenahayoo waxa 18-ka May iyo 26-ka Juun. Maalinta 26-ka Juun waxay ku suntahay maalintaynu xornimada hellay aynu ka qaadanay waddankii Ingiriiska. 18-kan waxay nooga sugan tahay waa maalintaynu kala soo noqonay Soomaaliya dhibkaas ayna soo gaadhe, waa maalintaynu kala soo noqonay weeyi yowm alcawda, waa maalinta loo noqodka. Marka laba maalmood oo qaran baynu leenahay, waa laba maalmood iyagaba la xuso, laba midna aan la ilaawin ah, mid walba sideeda loo xuso, la ilaashado. Calanka inagu taagana mar walba aynu leenahay waa calanka muxuu tawxiid ku qoran yahay, Ilaahayna kaa dhulka dhigi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,